1 milyan accountigiis lose garaysid, dadku barko aan ogahay waa ku dhufanayaan, ma fahanti? Marka haddana waxa waaye imtixaan waaye, imtixaankii Ilaahay waaye, qadar Allah waaye. Marka waxa waaye Ilaahay wax kale meel kale kheyr qaba Ilaah kugu siiyo. Laakiin ani miiga ahan, maxaa lahaye, qof oo sawir aad soo saartay la accountigaaga, maxaa lahaye, hawada ma lagu saarayo in dacwo lagugu keenay. Dee adi iyona, maxaa lahaye, dadyo fara badan meelo fara badan aa kusoo muuqatay, laga yaabo, maxaa lahaye, in qoomiyad ama, maxaa lahaye, waddan kugu soo duulay, saas la hawada lagugu saari karaa. Laakiin hal sawir ama qof video oo caadi ah maxaa lahaye aad soo qabatay, hawada accountiga hawada ma ka baxay in lagugu soo duulo maahane report lagugu qabto.
Ninkan maalintuu halka milyan gaaray ilaa iyo maanta laga xirayo report-da horta ku socda ma uusan ogeyn.
Marka
Dhowr video baa community violation iyo waxyaabo badan report inta lagu dhuftay uu delete buu dhahaa. Videogii markii laga report-aba delete buu dhahaa. Delete lama dhaho, waxaa la yidhaahdaa waxbaa loo qaataa, ma fahantay? Mana uusan fahamsanin.
Appeal ha Appeal-aa la qaataa, ha, appeal-aa loo qaataa.
Ma fahamsanin odayga.
Marka waxa waaye, maxaa lahaye, kuqabada qadar Allah waaye. Marka haddana waxa waaye, maasha Allah, meeshii dulmigii waa kusoo baxday. Hadda Kenya joogtaa, meel safaa joogtaa, ilmahaadii u taawishoo, hooyadaadii marka waxa waaye meeshaan meel fiican waaye Kenya. Intaas milyan oo Soomaali ayaa qaxooti ku ah xerayaasha ay ku nool yihiin, wax isdulmiyo ma lahan. Marka laakiin haddaad laabatid meeshaas, haddaad ku laabatid, waa meel oo, maxaa lahaye, bahalgaleen ah. Ilaahay intaa kugu ammaansado.
Wallahi waa laaban Carada iga joogto, waa ku soo dhex koray, waa ku dhaqmaayay, qof saas ii fiirinayo ma lahayn. Haddana waa ku noolaanaa. Ilmahaasaa banaanka iga yaajiifaan, ilmahaasaa rabaa inaan usoo odayeeyo ilmahayga meelahan kale dhan keeno. Qaboob iyo wax baasaa iga qabanaya. Haddii kow luuqad la qabsa waaye, laakiinse xaggay bartay, xaggay ka shaqaysanooyiin, meeshooda uroon inaa horta muhiimkayga waxaa waaye meesha ay madax la galaan, kaas waa muhiimkayga. Wixii kale Ilaaha loo qabaa.
Wixii kale Ilaaha loo qabaa, laakiin waxa waaye xagga waxbarasho ma ku helayaan ilmahaadi, waxbarasho meeshana fiican.
Waa helaya hadda waa dhigtaan Dugsi waa dhigtaan, qaaraa dugsi dhigto, qaarna iskoolay dhigtaan, kuwana waaba shaqaystaan.
Marka waxa waaye, maxaa lahaye, koley Qof kasta
Yar waa ku dhex galaa. Macna Siido wax yaraa ku dhex galaa.
qof kasta
Aniga waa Siido waaye, Siido wax yaraa ku dhex galaa.
maya maya.
Horta ilmaha markii lasoo raraayo meeshaan Nairobi waaye. Ninkaana nin TikTok ma aha meel lagu shaqaysto, meel oo walax yar yar oo loo soo tuuro. Haddii 5,000 loo soo tuuro, shanta kun xitaa Nairobi kuma hee karto. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu Nairobi uu joogayo waa in noloshiisa maalmeedka, biilkiisa, kiridiisa, waxbarashadiisa meel u saarnaado. Haddii Nairobi imaan la dhaho, meel liska imaanayo oo lasaga tagayo ma aha.
Siido.
Waa in qofku ahaada limit wax la dhahayaa jiro adduunyada, limit-aa lagu shaqeeyaa, wax go'an waa inuu lahaadaa.
Siido.
Marka qofka walaalkeena imaaw lama dhihi karee. Haddii imaaw la dhahayana waxaasaa kuu diyaarin in la dhaho waa ileen waxaan TikTok waa waxba ma laga helabo. Runta in la sheegaa fiican.
Siido, ninka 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 laba
Meelna kama shaqeeyo. Marka waxaa fiican markaa qofka imaaw la dhahayo waa in everything meel u saarnaadaa. Guriga kirada keligiis waa $400 waaye, bil walba $400. Shamuurey TikTok ma keen karaa? Runta la isku sheegaa fiican. Kow, carwa ma lahan. Labo, hanti oo maanta Xamar uu soo tagay ma lahan. Saddex, oo u shaqeynaya ilma weeweyn oo maanta bishii lacagtaas soo saari kara ma lahan. Inta waxbarashay rabtaa, caafimaaday rabtaa, kiray rabtaa, noloshiay rabtaa, khudur daruuriga waa iska culus tahay. Siidoo waa keesan lahaa, siidoo waa wixii dhan soo daldalan lahaa haddii wax bul fudeed ahaan lahaa. Marka taas ha ku qalqaalinin, waa iga talo, insha Allah.
Siido, hal shay kale, ninkan lama goodle, aniga asaga qaxootigaan kusoo kornay dheeb, ma garata? Marka Nairobi ma soo arkin, transit kusoo marnay, fahant? Ilaaha Maraykanna keenay. Marka wuxuu ku leeyahay Nairobi meel fiican waaye, aqoonba uma leh, because Nairobi hadda ilmahey jooga aniga mataqaanaa 2500 biila iga baxda, Islii dhex degan yihiin. Guriga kire waxaan bixiyaa kun iyo mataqaanaa $200 Maraykan camal, kii Maraykan waxaan bixiyaa laba Mabel.
Maya, ani muhiim maaha in Nairobi aad ku dhex nool.
Qaxootigana ma rabo inaan meesha qabiil ka sheego. Raggaa kaaga soo horeeya niyo wadanka ninkan uu bartay uu u dhashay wax u dhaamo ma lahan. Waa naqaanaa Soomaaliya, waa ogna xaaladeeda. Kenya annaga qaxootigan kusoo kornay, qaxootiga annaga kusoo baabaanay, waxaa kusoo barana waa sax, waxa kusoo faa'iidna waa sax, laakiin Kenya waxa waa in adeeryaalow dad dalaa dalkaada ahan dareen ku joog waa dadkii deganaa oo anagii mataqaana hadda qabiilaha tala dhahay oo deegaan u lahayn baa ku rafaadsanniyo.
Shaashada garaac. Shaashada garaaca.
Kenya waxay noqotay qurbo caadi ah. Marka Siidow.
Ninkaan saa u sheegta waa sax. Nairobi dadkii qurbaha ka tagay, aniga Maraykanka ilmeyna ka gena ku noolaan lacsan oo qadibile oo yaabanba. Wallaahi $100ka oo aan ku haysto Nairobi iyo kan Maraykan, wallaahi bila kan Maraykan aan ku haysta ka qiimo badan. Waxba kuuma taraya Nairobi $100ka. Maqaacada gal is already gone. Marka niyow, haddii aad dhahaysaan Gaarisa aad oo ninkaan mataqaanaa wax loo aruurinayo Gaarisa, mataqaanaa uu guri ka dhisanayo, booska gadanayo, of course wuuna ka xamaalan karaa, ilmahana waxaa ka baran karaan, miciishadana waa dhantaa. Laakiin Nairobi meel lagu noolaan kara maha niyow, runtaan kuu sheegaa. Marka ninkaan Soomaaliya soo u dhaafaa.
Maya, ani Caasimada laazim ah in Nairobi in lagu noolaado.
Say no more. Say no more. Aniga hal talaa aa ku darsanaa, Maxamed CD.
Fiiri.
Haddii oo nolosha ilmihii iyo familka oo Shamuurey oo noloshiis ilmihiis wixiis familka fikiraayo, lacag oo 10,000 ama 5,000 ama 3,000, hal mooto bajaaj 3,000 waaye, 5,000 baawur BL waaye, Xamaroo ku shaqeysaa, ilmihiisoo ku daryeelanaa, intaasaa u fiican. Laakiin Nairobi Gaaris hadduu aado iyo hadduu inta aado, qofka gacanta in lagu heeyaa fiican always. Nairobi gacan ku heynay rabtaa. Haddii qofka gacanta lagu heenin, wallaahi maku noolaan karo. Dhalinyar badanoo oo boorsada loo soo tuuriya arka. Ani habeenkii inta barsadaas jiifiyey, qolka qol iyo fadhi waaye, fadhigaasaa wallaahi jiifiya oo Soomaali oonayaan. Wallaahi guriga kirada albaabkaa nagala soo xirtay. Meelan sii.
Adi hadda waxaa sida waa yaabana. Hadda waxaa leedahay guri 400 waa Nairobi. Guri 400 goormaa noogu dambeysay? Wallaahi $1,200 aan bixiya isla dhexdeeda California. Mabed kun iyo laba boqol aan bixiya kira waay guri keliya ayaa iska daa cunto.
Ha, Nairobi guryadooda qaali waa. Anaa degan, dad badanoo lasoo turiya arka.
May Fiiri, Nairobi inaad ku noolaatid laazima ma aha, ma fahant? Kenya meelo badana lagu noolaan karaa. Hadda waxa waaye, maxaa lahay, 2 milyan ah qaxooti ah Kaakuma ku nool, 500,000 ah maxaa lahay Dhadhaab ku nool. Laazim maaha ina Nairobi aad ku noolaatid, ma fahant?
Maya, meel waxaan garanaa meel waxaan garanaa Soomaalina ka fiican, Kenyana ugu fiican, si uu ka shaqaysan karo, uu ku noolaan karo, internet le, nolosha raqiis tahay, guryaha raqiis ay yihiin.
Laakiin fiiri
Ninka hadduu aa dhanka iyo Malindi maaragta oo hadda mataqaana Soomaali Bantuuda dhulka iyo guryaha ay ka wada gateen oo ay degaan raggaan la yirahda nimankaan Garsee dhinaceeda ah, meesha waa very cheap, haddaa lagu daadanaya.
May, fiiri, qof la maanta Maxaa lahay horta, fiiri, maanta maxaa lahay, adduun anaga markii Kenya aan soo galaynay 90-kii cid ma nagu soo horeynin, ma fahant?
Khatar waa halkaas.
Qaar awow maxaa lahay, aabayaasheeni, ayeeyaasheeni, awowyaasheeni, qaar 7 beri ay soo lugeynayaan, ma fahant? Qaar bil ay kusoo lugeeyeen lug, ayagoo oo maxaa lahay raashin haysanin, lugahoodaba bararsan waaye ay usoo lugeeyeen, ayagoo gaajo hayso oo xaraad hayo. Maxaa usoo lugeeyeen? Ilmahoodii in ay maxaa lahay inay noloshooda ay bedelaan, ma fahant?
Maxamed Sidi, Maxamed Sidi, Waa fiiri, waa ognahay meesha wax naga soo maray, waa kusoo wada kornay, waa run.
Laakiin maaha ina Marka nolosha
Fiiri. Ma ku noolaan hadda si hore maaha.
Ha.
Si hore maaha, si hore maaha.
Been yaa laisku sheegin. Soomaali sidii had oo haddaay aan kusoo baxnay qof ku jiro ma laha. Lugaha awowayaashana lugahooda ayagoo bararsanayo qoorta ayna soo saareen, ma fahan? Qaara gaargacan kusoo lugeeyey, qaar waxa waaye maxaa lahay
Laakiin laakiin maxaa ka dambeeya? U sheegay buunshada xataa lagaa xaday, buunshada galida ka tuntay laga xaday, u sheeg qor lagaa.
Ha, marka waxa waaye maxaa lahay, tan hadda waxa waaye nolosha idinkaas oo ma lagu noolaan karay adhows. Walaa cid ma nagu soo horeynin, qof shan shilin siinayo ma laha. Waxaa la bas boorashaa cunayne, ma fahante? Jilac iyo jareer iyo kanba adaa sheegays. Habiyaha qaxootaan ku ahayn, Daarood macal dirkiis raxweyntan dhammaantan waa soo rooran, ma fahante? Laakiin intii sabartay oo buunshadaasay ku dhex untay, ilmihii ay dhaleen maanta waxa waaye maxaa lahay noloshadooda waa bedelantay, ma fahante? Laakiin meesha sayto ma ahan maxaa lahay in qofka
Maxamed Sidi, Maxamed Sidi, adiga dhagaxle maa dhusifo?
Ani meel kasta, ma fahante? Meel kasto.
Dhagaxyada kuu arag saaxiibkii aniga si fiican.
Kuwa dadka oo maxaa lahay ilmahoodii ayagoo babararsan qoorta ay soo saarteen, ilmihii ay dhaleen maanta maxaa lahay noloshadii awowgood ma ku noolayaa, ma fahante? Laakiin waayo adduunkan qof kasto qof baa dhiiqada ugu jiro. Qof haddaa aragtid dhexda u dhuuqsan, qof baa maxaa lahay dhiiqada ku dhex jiro. Dadaa usoo jabay, ma fahante? Dadaa ilmahoodii maxaa lahay usoo sabray. Laakiin intay maxaa lahay haddaa dhahdid oo inta in la igu haayo, anaga inta nan nagu haayo ma laha, un nagu horeyso oo laba laba kiilo geley la siinayo, ma fahanti? Laakiin qofka walaalkaaga ma aha inaad adi cidno inaad qof aad wax ku sugtid ma aha. Qof noolaad tahay inaad isbixisid waaye. Maanta waxa waaye Kaakuma waxaan arkay dhalinyarada qaarkooda oo qaxooti hataa ma umaleynaysa gawaari ay ku wataan. Gawaari iska dhaaf, aniga hataa baskil ma leheen, gaargacan oo maxaa lahay Alwaax lagu sameeyey lugtiisa taa maxaa lahay, geed.
Maxamed Sido, Maxamed Sido, kuwa qaxooti kaga soo tagnay baa Nairobi business kule, waa ognahay, ma karto oo annaga waxba kuma haysan ayaa kule. Taas we know that way dadaaleen, laakiin ninkaan hadda from ninkaan Nairobi kama bilaabi karo inuu meesha kasoo bilaabayo, meeshaas waa dhibaata.
May Laazim ma aha inaad maxaa lahay, sarna inaad gashato. Qof kasta sar ku jiro micnaheedu ma aha inuu sar uu ku jiriyo, ma fahant? Qof kasta taajir uu yahay oo kale oo maxaa lahay maanta bilyaneer uu yahay, samiidku seexan jiray, ma fahanta? Qof kasta oo bilyaneer ah weydii ade, weligaa samiid ma seexata dheh, haasku dhaha. Adduunkan waa maxaa lahay imtixaamka Rabbi waa inaad ogolaataa. Laakiin wax oo maxaa lahay one night success ma jiro, hal habeen oo lagu taajiraayo ma jiro, ma fahanta? Qof kasto wuxuu ogolaaday imtixaamkii Rabbi. Ilaahay waa ku imtixaamaa, laakiin imtixaamkiisa waa inaad qaadataa.
No, Shamuurey, laakiin hadda xamarka ku laabto, waxaynu kaadiya Kenyada ayaa haddii laga baxo, Shamuurey miskiin waxa ma haysto, Kenyana kuma noolaan karo. Shamuurey magaalada Muqdishona aad ugu nool yahay. Aniga hadda Shamuurey waxaan aaminsanahay ilmihiisa Shamuurey Muqdisho ku dhalay, Muqdisho ku barbaareen, intooda badan hadda qaangaaray ku dhow yihiinba. Shamuurey ilmihiisa hadduu guri u dhisto, shaqaysto, alxamdulilah, Xamar waa maato daryeelaa la yidhahda. Wallahi Muqdisho cid kasta ku noolaan karto.
Maya, horta Idris waxa waaye, Idris horta hal mid waa ogolahay. Qof Soomaaliya bartay wadamadan ma ku noolaan karo. Qofka waxa waaye jugtaas iyo qabtaas iyo maxaa lahay waxaas uu bartay, maxaa lahay meelaha maba ku noolaan karaba. Boqolaalaan arkay, ma fahanti? Si kasta waxa ugu sheeg.
Jugtaas iyo qabtaasaan la qabsaday, waa ku soo ilmo korsaday ilaa ay Siyaad Barre hadaa ma qaxin, muud ma ku jiraan.
Marka
Ilaa Siyaad Barre waa la qabsaday. Bakaara xaluulisha lagu kala aan ka shaqaysanayn, waa ku ilmo korsanayn, dabkeena waa daaranayn. Haddana hadduu Ilaah yidhaha inay celisiinaan rabaa, waabtaas doorada iyo wax abuuraan rabaa bes. Waabtaas doorada leelay dhisata, shaqa abuur hadda anaa raadsanayo.
Waab doormaan.
Gurigaas leelay dhisa bes.
Diyaar waa taa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo shaqa abuur hadda anaa raadsanaa, xooggayga meeshaan la baxa, xayeysiintii meeshaan wax ka helhelba anaa wax basaysan, hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin.
Ma Shamuuri, ana waxaan kula talin lahaa good point waxa waaye neo Kenya annaga kusoo kornay.